Kalamaaney, danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto, heshiis gelisa diiwaanka, oy daawo dhigataa, ummadi dawlad noqotaa.
War Axmedow, dhibbanihii dhibay dhibane, dhibbanuhuu dhibayna dhibay, dhibanayaashaa isdhibay, isdhibe oo wada dhibane, dhibbanuhuu shalay dhibaa dhibaayoo suu u dhibay u dhibayoo waa dhibane, dhibaayo ciddii dhibtoo dhibkuu dhibka dhaafsada.
War hankoolow, sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idin dhacayn? Maxaa dhimanoo sugtaa? Dharbaaxa miyaad rabtaan? Ya dheega jari.
Waranna waxaa kaloon dhihi lahaa, Soomaalidu dharaariyo mudday soo dhutinayso, lugta dhaawac kaga yaal ay la dhiirinaysoy dhaqaaq joogsanaysee, war hooy, yaan dhib loo celin.
Dhaqaaq joog igayga dhallaanku ila yaabe na waa maqli jira.
War Cabdullo, anna waxaan maqli jiray dharka kan caddayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaxaysa saare dhoobada Qasa hadday wada dhasheen.
War dhooba qasid isxilqaana u dambeeyey mawaalanta adiga.
Isxilqaan ah muddaxileedkeedii waa dhammaaday.
Boowe, isxilqaan waa maqli jiraye, sow guure ma lahayn?
War isilgaan shalee koytay ka hor bamay ka shaqeeyi jirnay iska walanqobsaye dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Warmadeeyo, Allah u naxariistay, abwaan Garqaniyo la odhan jiray ayaa markii kacaankii iskaa wax u qabsa dalka ku soo rogay wuxuu yidhi: "Ar dawladdaannu ma waalan tahay? Tan yaabka waadan iyaaba taxaawaan iskaa wax u qabsanayna ma hadday soo baraarugtay?" Marka dadkaani weligooda isxilqaamayeene, maxay guura iyo nabad iyo nolol ugu been abuuranayaan?
Aryahan goolow, dadku inay wax qabsadaan oy dalkooda dhistaan ma ogolide. Waxaa la yidhi:
Anna dhagaxa
kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal ku malihid.
Wareedhahayo, golihii xukuumaddaba lama dhisine, dhaxalkaad u ordaysaan anugu ma aqaane. Magaalada xirfad cusubaa ka soo baxdaa la yidhi.
War shaqa la'aanaana dishay, haddaad xirfadayda noo sheeg.
War ma dadkaa la qorayaa?
Boowa, magaalada aa ku wareernay fursaddaana la wadaagaa ka faa'iidaysanay.
Waraabo sokama saaranka maaraga waa dheegi jari.
CBB cusub miyaa la qorayaa?
Wareedhahayo, waxaan u malaynayaa xabsigii laydinku xidhi lahaa inaad u shaqo tagtaane. Magaalada waxaa ka bilaabataa la yidhi habeenkii dadka in guryaha lagu garaaco oo la yidhaahdo fura, waa la baarayaae, sababtoo amniga in la sugaa waa muhiim. Kadibna waa la baarayaa waana la baaranayaa baa la yidhi.
War dadka balaayada guryaha u jiifjiifta haddii laga baaro, waxay haystaanna laga baarto, sow dadaal dheeriya maaha? Maxaad muranka uga keenaysaa?
War isin baaskalaga bang malan gurijay bilaayaha ka odow ballan aragaana.
War taas waa colku dhac oo tuuga kuu ciidamisay.
War horta guryaha ha baarteenoo taleefannada iyo wixii kaloo ay heli karaanba ha ka qaateene, gurigii ay qarax ku arkaan say dhahayaan tolow?
War ana lambeesiyonay teleefon insoodo garax aragay.
War tugada ciidanka isku ekaysiinaysa guryaha bese kuma ekee, waddooyinkiina way ku soo biireen. Waxaana u dambeeyey inay xataa gaadiidka joojiyaan oy dhahaan baadhis baa socoto, kadibna ay baartaan.
War bilaash baad ula yaabaysaane, tuugadaani waa tuugo 12 Max Pro, waxaana ka horraysay tuugo 11 Max Pro, oo haddii aad xasuusataan waayo ka hor gabdhaha intay ballansadaan oo shukaansadaan taleefannada ka xadi jiray. Markii iyadii la update gareeyey le waaye.
War Cabdikuusow, tuugo tiif 12 Max Pro miyaad noo keenta haddana?
War haddaan hadda wax laga qaban, tuuga tiif 13 Max Pro baa waddada ku soo jira.
War runtiisu tuuga tiif wadatu waa nooniskogabadu.
Warnimayow, tiiftiiftiinna ma aqaane, haddii tuuga inta barqadii laamiga xidhato oo gaadiidkii dadweynaha joojiso ciidan baaraya iska dhigayso, ma waan ciidan toosahoo wax ka qabtaa hijirin siday ku arki waayeen?
War tugada dadka xaafadaha ku dhibee moobeellada sida iyagoo leh u aruursanayo, maxaa wax looga qaban waayey? Awa taliya ha sheegin iyo booliskiisii? War adiga yeeshee ku yidhi.
War booliska intiisan walanka sheegna ka hor sadiidisna baranku weertana haabaysiinka dhegansido.
Boowa, taleefanka markay kaa qaataan saddexda lambar wac, bal hadday kuu soo dhicinayaan.
War warka waad badiseene, gabay 5 daqiiqa soconayaan tirinayaa, iga dhegaysta. Lacag yari inama haysee tuugadaa nagu badan.
War sidii hankoolxaad u dhihi weysay, halkaasaan ku soo koobayaa, ayaanan sii badin.
War taliyihii gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, miyuusan tuugadan dadka xaax ka siisay ogayn? Mase dhiiqadii hadda ka hor looga digay oo uu lugaha la galay oo la kurbaysan yahay?
Boowa, Jenaraal Xijaar waa kii xilligii doorashada habeenkii laba jeer soo toosi jiraye, hadda miyuu iska seexday?
War taliya.
Hay sheegin maalin dhoweed asaga laftirkiisaa tuugada ka cabanayay amay taleefonkii ka xadeen.
Horta tuugadu ma tuugo keliya ahaa mase ciidana ku dhex qarsoon?
War ciidanka aad ka sugaysaan taleefanna xaafadaha yaalla inay ilaaliyaan, tuutahoodii baa dadka lagu dhacaa hoo lagu dilaa har iyo habeen.
Aryaadhaha arrintaanu tuugannimo waygala badan tahayo idinkoon ku wareerin. Majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin. Majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin.
Warnimayo anugu waxaan idin odhan lahaa way isku baahayin booliskiiyoho bulshadu way isku baahayin.
Bishaara waliga laha ambahanta bulshadana abniga ambahanta.
Aga wargoonhayn madow dhaantada dheesha ka daadee.
Warada naftaba Elbert iyaarta ku dhaaf.
War madeeyo waa kaa gardaran yahay, xaggee dhaanta iyo dheel loo kala day karaa?
Waan laxaawana lamigo la xiro waan u laxaawana.
War yaa tanoo kale arka. War Cabdikuusow, laxda iyo wanka adugu markii hore maxaad laamiga kala soo doontay?
War awoodla jannay, war ma haysaane. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar maanta wuxuu la kulmay safiirka Midowga Yurub, waxayna ka wada hadleen baa la yidhi taageerada Midowga Yurub Soomaaliya siinayso. Haddii Xamse hadduu yimidna waa laba jubbaadhaynaa bay dhaheen.
War qoranow, ra'iisul wasaaraha Midowga Yurub ma horey usu yaqiineen?
Aaga war ma halkaasay kaa maraysaa? Ma cid aan garanaynin baaba adduunka joogto?
War wallaweyne, haddii ra'iisul wasaaraha adduunkao dhammi garanayo, muu Somaliland ictiraaf uga keeno?
Bow, haddaanu nahay dowladda Puntland, wadahadal aanan goobjoog ka ahayn Somaliland lalama geli karo.
Horta madaxda Soomaalidu Midowga Yurub hala macaamilaane, afka Faransiiska ma yaqaaniin lo faqanse.
Allaahu akbar, lafnaxaa lagala faqa.
War Faransiis wixii Soomaali uga xidhma Jabuuti baa joogta.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynuhu Faransiis kula hadli maayo Turkiye. Horta ma ka soo laabtay mase weli waa ku maqan yahay?
War waxaan la yaabay anugu mucaarad foodla bilaabay ayadoona hawli bilaabanin.
War waxaa hadda socdaa mucaarad maahane, mucaarad waa aragti iyo mabaadii, wuxuuna dhaliilaa maamulka wixii ka qaldama. Laakiin hadda waxa socdaa waa shakhsiyaad shakhsi diidan.
Warwarka waad iga dhex gasheene, ilaa xalay waxaan maqmaqlahayey madaxweynaha wasiir baa soo dhoweeyey, laakiin markaan taariikhda aan dib u fiiriyey, madaxweynihii ka horreeyey agaasimaaba soo dhoweeyey.
War Soomaalidan waxba garane, kii hore iyo kii dambaba magacooday ka turjumayaan. In la xurmeeyaana ummadday xurmad u tahay. Haddii lagu xadgudbana ummadda dhan baa lagu xadgudbay. Marka qof in lagu xadgudbay ku farxaya miyaa fiyow?
Wargeedda Soomaali la yidhaah in badanaa maskaxdii nuuc kale u shaqaysaaho, qaaraa geerida ku farxa.
War kalamaanay, war ma haysaane, dowladdii Puntland baarlamankeedii war cusub buu keenay.
Warba guddoomiyihii baa xilka laga qaaday.
War mudakororsi miyay sameeyeen?
War ma firin biyay bilaabeen?
Bow, madaxweyne Deni waxaa loolama tegi karee, markii u horraysay waxay celiyeen wareegta xafiiskiisa ka soo baxday.
Ma ku adkeeyeen?
War nin wareegtadiisii la celiyey miyaa firimbi u dhibman yahay?
War dimuqraadiyadda Puntland garan maysaaniine, guddoomiyihii maxkamadda sare ee madaxweynuhu magacaabay bay kalsoonidii u diideen baarlamaanka.
War horta waa idinku wareeraye, maamul goboleedku maxkamad sare ma yeelan karaa?
War hadda dowladda Puntland dastuur bay leedahay.
Waayo ka federaalka ma waafaqsan yahay?
War 100 jeer baanu kuu sheegnay ee Puntland waa hooyadii federaalka.
Warwar ma haysiina Kuuba iyo Kenya.
Kubad cad miyay ciyaareen?
Ruush iyo Yukrein miyay la kala safteen?
Kollayba Kuuba ciddii la dirirta Kuuriyada Waqooyi baa Allaha ka dhiga, waa soo dhowaynaynaa.
War Hangoolow, cuqdad badanid ama 77-kii baad weli xasuusataa?
Yaa haddii abkowgii ku dhintay intuu ku ilaabaa.
War Kuuba markay faraha nala soo gashay aan bayloodka ka qabanay Orlando Carlos la dhihi jiray, ma xasuusataan miya adinku?
War hanala waalanine, dowladaha Kenya iyo Kuuba waxay ka wada hadleen dhakhaatiirtii Kuubaanka ahaa ee Al-Shabaab sannado ka hor ka afduubteen.
Kaalay, arrintaasi soo faragelin maaha? Kenya ma ayada Shabaab iskale markay Kuuba kala hadlayso?
War Hangoolow, middaa ma bakhaylnima kuu geynayso? Shabaab Kenya kaa galay wax la daba orda ma ahane.
Aryaadhaha war ma haysiine, gobolka Gedoo ka mida gobollada abaarta badanu ka jirto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mug lamaadow ku naqday, berigana Baar Dheerow joogaahaa la yidhi. Ayaan dhoweedna waa kii Doolow tegey, dad masaakiinhow la kulmana gurmad degdegaha idinsoo gaaraahow yidhi.
Warnimayahow, anigu horta waxaan la yaabanahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ergigii ka horreeyey xaguubuu tegi jiray?
Warwar ma haysaana wallaweynay, haddaad qarandumis maqli jirteen, kii ugu yaabka badnaa baan maanta idiin hayaa.
Bow, ma Soomaaliya ku biirteen?
Wartanaaba tiinii ka waalacasa, Somaliland waxay qarandumis u aqoonsatay dadkii sanadkan xajka aaday.
Lacagtay xajka ku aadeen abaaraha maxay ugu bixin?
Waayeen miyay ku eedeeyeen?
War Soomaalidu weligeedba wax walba catiifadeeday ku salayn jirtay. Qarannimadana had walba kooxdii talada haysaa isu qaadatay inay iyada tahay. Marka hadda sidii loo waday miyaa cibaadadii qarandums la soo geliyey?
War haddiiba qof masaajid ku jira la yidhi murtadaad tahay, Somaliland dadkii ay dhaheen xajka lama aadi karo hadday meelo kale ka dhoofeen, xaggay qarandubisku huraayaan?
War dee arrimaha xajka Soomaaliya siyaasadaysay.
War madaxda Soomaalida meel walba ha joogtee, nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro.
Bow, xujayda Somaliland Garowe inay ka dhoofaan xaq bay u leeyihiin.
Waa markay qarandumiska ku noqdeenba.
Wargaboosow, xujaydu markay soo laabtaan, xaaji ducadiisi iyo habaarkiisu waa maqbuule, ha isku xidhina.
Adiga laftirkaagaa qoranoo waxaan lagu dirsan ka shaqaynaya.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: How indulmiilo wax loo diray dadweynuhu ka dayriyeen, indulmiilo wax loo diray dadweynuhu ka dayriyeen.
War Cabdilow, shir dhan waa innagii ahayne, anna qaybtii kale iga dhegayso. Welweliyo qofku walbahaarhayow, waaga cusub wax badan oo wanaag loo sidaa. Oo wanaag loo sida, waaga cusub wax badan oo wanaag loo sidaa.